Waxaa hadda xarunta Villa Soomaaliya ka socda kulan u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Sarayagaas Odowaa Yuusuf Raage. Kulankan waxaa lagu soo afxiri doonaa muddooyinkii ugu dambeeyey taagtaaga amba khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliya Odawaa. Si gaar ah maalmihii lasoo dhaafay guriga uu ka degan yahay taliya Odawaa dhinacay sidoo kale Mirinaayo degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir, sidaad la wada socotaan, xaalad ayaa ka taagnayd. Maanta ugu dambeysay arrimo ayaa ka taagnaa oo ku saabsan in gurigaasi gudaha loo gelayo, baaritaan lagu sameynayo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa arrintaasi hor istaagay, welibana diiday in guriga janarka gudaha loo galo oo la baaro, maadaama uu yahay qof ixtiraam iyo xushmad ku leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed taliya Ibraahim wuxuu marka hore u tegay Odowaa Yuusuf Raage oo uu kula soo kulmay gurigiisa Mirinaayo. Kulan ayay halkaasi kusoo qaateen, waxay ka wada hadleen xaalada taagan, isaga oo markii ay wada hadleen kadib labadooduba way isoo raaceen, waxayna soo aadeen dhanka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka Villa Soomaaliya ka socda waxaan eegi doonaa qodobada ugu waaweyn ee diiradda lagu saarayo oo la doonayo guud ahaanba in lagu soo afxiro khilaafka taagan. Waxaan xogta ku helaynaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankan uu si weyn Odowaa Yuusuf Raage kala hadli doono arrimaha ku saabsan in dowladdu xilligan hadda aan joogno ay wajahayso culays ay dhanka mucaaradka soo saarayaan oo ku saabsan in la qalqalgeliyo amniga Muqdisho. Sidaa daraaddeed Odowaa Yuusuf Raage inuusan marnaba door ku lahaanin amba uusan dhanka mucaaradka usoo raacin dowladda. Sidoo kale arrimaha ku saabsan hubka dhigista ayuu Madaxweyne Xasan Maxamuud kala hadli doonaa Odowaa Yuusuf Raage, maadaama isaga uu ahaa taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, uu yahay janan muhiim u ah ciidanka, laakiin haddii uu dhinaca mucaaradka ah aado amba uu markaasi dhinacooda xigsado inay noqonayso in loola dhaqmo sida mucaaradka oo kale, maadaama dowladdu ay isku dayeyso in hubka dhigis ay ku samayso ragga mucaaradka ah ee dowladda kasoo horjeeda. Marka ugu horeysa in Odowaa Yuusuf Raage hubka culus ee uu haysto inuu kusoo wareejiyo dowladda, loona reebo in kooban oo ku filan amnigiisa. Haddii arrintaasi uu kasoo horjeesto oo aysan macquul ahayn in hubka uu haysto uusan noqon wax dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lagu soo weeraro amba culays dhanka amniga ah ku noqon kara, macnaha hubkaasi inuu noqdo mid isaga u gaar ah oo aysan mucaaradku u adeegsan dagaalka dowladda. Dhinaca kale waxaan xogta ku helaynaa in Odowaa Yuusuf Raage la weydiin doono in muddooyinkii ugu dambeeyey shaki uu jiro oo ah inuu dhanka mucaaradka ah jiro. Waxaa la weydiin doonaa waxa sababay marka ugu horeysa inuu dhankaasi aado. Ma tabasho ayaa jirta oo uu ka qabo taliska ciidanka xoogga dalka iyo guud ahaan dowladda? Ma waxaa jirta balan lala galay isaga oo looga baxay? Marka laga reebo in xilkii loo dhiibta laga qaaday, ma waxaa jirta arrin kale oo tabasho ah oo isaga si gaara u qabo oo ku riici karta inuu ragga mucaaradka ah dhankooda aado, welibana dowladdii uu duulaan ku noqdo, maadaama dowladdu ay shakikaas qabto? Dhammaan arrimahaas ayaa la doonayaa sida aan xogta ku heleyno in kulanka lagu faaqido. Sidoo kale waxaa jirta xog ku aadan in beesha uu ka dhashay Odowaa Yuusuf Raage xog ahaan loo hayo, waa dhanka dowladda ee inuu rag beeshaasi ka dhashay uu hubeynayo, iskuna dayayo inay isaga difaacaan haddii dowladda ay isqabtaan. Taasna macluumaad ku saabsan waxaan xogta ku helaynaa in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu kala hadli doono, in lagu qancin doono in haddii ay jiraan rag noocaas oo kale ah in dowladda lagu soo wareejiyo, la qarameeyo oo ciidanka dowladda ay ku biiraan. Waxaa arrintan si weyn kaga shaqeeyey oo loo arkaa inay tahay nidaam nabadoonnimo ah, welibana doorkan uu qaatay taliya Ibraahim Sheekh Maxamed Maxamuud oo ah taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mid uu ku muujiyey karti aanan caadi ahayn. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu la soo hadlay, kana soo dhadhacsiiyey inuu Mirinaayo kasoo guuro oo gurigiisii hore kusoo laabto, taas oo baajisay dagaal isaga iyo sidoo kale dowladda dhex mari lahaa. Sidoo kale waxa uu hor istaagay in taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ah janan qiimo weyn ku dhex leh taliska ciidanka xoogga dalka In gurigiisa si aanan sharci ahayn gudaha loogu galo, la baaro, wixii ku jirina lasoo qaato hub ah. Arrintaasna waa uu baajiyey, taas oo keentay inuu Madaxweyne Xasan Maxamuud u keeno, arrintana ay ka wada hadlayaan. Waxaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo madmadowga jira, kadibna hal meel loo jihaysto. Ugu yaraan xitaa Odowaa Yuusuf Raage hadduusan dowladda federaalka ah ku aragti noqonaynin oo uusan ku taageeraynin sida ay wax u wato, inuusan usoo raacin dhanka mucaaraadka ah. Waxyaaba dheeraadka soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
Mudane alil marweyn, salaan kadib, waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiina ka qiro inaan aqbalay mas-uuliyadda weyn ee la igu aaminay ee ah inaan hogaamiyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ah gaashaanka ilaaliya karaamada, sharafta, madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale waxaa farxad ii ah inaan xilka kala wareego maanta taliya Odowaa Yuusuf Raage, oo aan la soo shaqeeyey labadii jeer uu hogaaminayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, anoo xilal kala duwan haya. Tani waxay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah u tahay ama uga dhigan tahay fursad dahabi ah oo lagu tijaabinayo tayada iyo hanaanka maamul ee jiilka cusub ee saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo aan ku kalsoonahay waxqabadkooda shaqo. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, waxaa hubaal ah in mas-uuliyadda ay tahay mid culus, kuna soo beegantay waqti adag, una baahan dhammaanteen inaan iska kaashano difaaca qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka, kuna bixino naf iyo maal sidaan dalkan looga difaaci lahaa cid weliba oo khatar gelin karta amnigiisa, horumarkiisa iyo siyaadadiisa. Saacaddan aan joogno, dhammaan gobollada dalka ciidamo Soomaaliyeed ayaa kula dagaalamaya cadowga argagixisada, kuwaasoo fagaaraha dagaalka ka muujiyay geesinimo, hal adayg. Waxaana rabaa halkan inaan uga diro salaan iyo duco wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee doortay naftooda inay u huraan si ay u difaacaan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Mudan ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanaya inaa ii ogolaatid sidoo kale inaan halkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga gudbiyo fariin ah inay yihiin geesiyaal dhab ah, hal adag oo aan cashir aanan la ilaawi karin mar waliba u dhiga cadowga ummadda Soomaaliyeed ee dalkan diidan horumarkiisa. Waxaan idin leeyahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo waxaad tihiin gaashaanka ummadda Soomaaliyeed ee hortaagan wax cadowga waxmagaratada ah ee aanan lahayn wax diin iyo dhaqantoona, kuna dhisan afkaar qaldan. Waxaan hubaa inaad baaba'in doontaan dalkana aad idinka u hari doontaan, mar dhowna aan insha Allah huwan doontaan taajka iyo sharafka cisdiga guusha insha Allah. Kadib la wareegidda mas-uuliyaddan, waxaan sii xoojin doonaa dadaaladii horumarineed, waxaana mar kasta awoodda isugu geyn doonaa sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu u noqon lahaa ciidan magac ahaan iyo awood ahaan ka dhex muuqda caalamka, anigoo kaashan doono walaalahay, saaxiibaday, saraakiisha iyo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta aan xafiiskan aan maanta la wareegayo joogo, waxaan ka shaqayn doonaa sare u qaadista tayada dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee isugu jira maamul iyo howlgal intaba, anigoo kusoo koobi doono qodobadan hoos ku xusan. Waxaan xoojin doonaa nidaamka isla xisaabtan ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kor u qaadista tayada iyo awoodda sirdoon ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan xoogga saari doonaa dhismaha iyo tayada talisyada noocyada ciidamada iyo taliska ciidanka gaarka ah, si kor loogu qaado awoodda howlgal ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan la dagaali doonaa isticmaalka maandooriyaha iyo wax weliba oo liddi ku ah anshaxa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.